Xaalad kacsanaan ayaa ka taagan gudaha degmada Berdaale ee gobolka Bay, waxaana halkaa lagu dilay mid ka mid a dadkii waxgaradka ahaa ee halkaa ka arrimi jiray. Xiisad kacsanaan ayaa ka taagan, mar kalena hubab xoogan ayaa laisku aruursanaya, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale halkaa uu dagaal xoogan ka qarxo. Waxaan rabaa inaan kula wadaago wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya gudaha degmada Berdaale ee gobolka Bay. Aniguna waxaan ahay Shariif Cabdi. Waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya in page-ka follow gareyso, muuqaalada halka ku baahinana share gareyso. Mahadsanide. Wararka ka imaanaya gudaha degmada Berdaale ee gobolka Baay ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ku waramaya in halkaasi lagu ka dhacay dagaal aada u xoogan, islamarkaana u dhexeeya laba dhinac oo kala taabacsan madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale ciidan mucaarad ah. Toddobaadyadii u dambeeyay ayaa halkaasi ka jirtay xiisad colaadeed oo u dhexeeya labadaasi ciidan, waxaana halkaa ku baxay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed, wasiirka amniga maamulkaasi iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha gobolka Baay. Waxaana halkaa ay u tageen inay dhexdhexaadin ku sameeyaan labada dhinac, islamarkaana ay ku qanciyaan in magaalada amnigeeda iyo weliba sidoo kale sistamka magaalada lagu wareejiyo ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed. Hase ahaatee, ciidamada kasoo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed ayaa gudaha magaalada qayb kamid a ku sugnaa, waxayna markii u dambeeyay gudaha u galeen islamarkaana shir la qaadanayeen Malaaq Yuusuf Muniir, kaasoo ka degan guri weyn magaalada Bardaale ee gobolka Baay. Hase ahaatee, ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa halkaasi weeraray, waxayna halkaasi hugiyeen xabado aada u badan. Hase ahaatee, weerarkii halkaa ka dhacay waxaa ku geeriyooday Malaaq Yuusuf Muniir, kaasoo ahaa mid kamid a waxgaradka magaalada Bardaale, islamarkaana gurigiisa uu waqtigaasi ka socday shir ay lahaayeen mucaaradka iyo weliba sidoo kale isiga qudhiisa. Allaha u naxariiste. Kadib geeridii ku timid Malaaq Yuusuf Muniir, waxaa magaalada Bardaale ka bilowday banaanbaxyo xoogan, kaasoo ay bilaabeen shacabka magaalada, islamarkaana ay isku dayeen inay ka muujiyaan caradooda. Hase ahaatee, ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa kala eriyay shacabkii isku soo baxay, islamarkaana banaanbax halkaa ka dhigayay. Xaaladda magaalada Bardaale ayaa aada u kacsan. Ciidamada mucaaradka ee kasoo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed ayaa banaanka magaalada isku aruursanaya, waxaana markale laga cabsi qabaa in xabado xoogan ama dagaal aada u xoogan uu ka qarxa gudaha magaalada Bardaale. Walow waqtigaani waan waan iyo xal u raadin wixii maanta ka dhacay magaalada Bardaale ay wadaan maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha gobolka Baay oo halkaa ku sugan. Odayaasha dhaqanka iyo weliba sidoo kale waxgaradka magaaladaas ayaa iyana shir qabanqaabinaya, kaas ay ku doonayaan in xaaladda magaalada la dejiyo, islamarkaana nabad lagu soo dabaalo, waxay maanta dhacna gogol laga wada galo, islamarkaana laga wada hadlo. Dagaalka maanta ka dhacay magaalada Bardaale iyo toddobaadyadii u dambeeyay khilaafyada ka taagnaa waxay salka ku hayaan cidda maamulaysa magaaladaasi, waxaana horey u joogay ciidamo aana ka amar qaadan maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo si iskooda u maamulayay magaaladaasi. Hase ahaatee, maamulka Koonfur Galbeed ayaa halkaa geeyay ciidamo badan oo daraawiisha, halkaana uu rabo inuu maamulo, islamarkaana sistamka dowliga uu gacanta usoo geliyo. Waxay weerara kusoo kordho bogeyga Shariif Cabdi isha ku hay. Mahadsanidin.
Hooyo, hooyo, maxaa dhacay? Hooyo, ee hooyo, maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Hooyo, dhaktar fiican ii sheeg.
Alla hooyo, shaki kuma jiro, Shaafi.
Yaa Shaafi? Hooyo, haddayge.
Hooyo, Shaafi, Shaafi, hooyo, Shaafi.
Oo dhakhaatiirka Haye.
Dadka wuu shaafiyaa. Hooyo, shilimaadiisana ma badnaan ku dhahay, waa ku tuuga hooyo, Shaafi aan ku geeyo.
Maskiin caawiye ma yahay?
Maskiin caawiye hooyo.
Hooyo, gargaara ma yahay?
Hooyo, naxariis, dhakhaatiirta joogaan.
Hooyo, galabtay ma rabe, hadeer ila gaar, hadeer.
Haddaan kula gaaro.
Hadeer ila gaar hooyo, hadeer ila gaar.
Intaad shilimaadkaaga meel kale ku shubin, bal kaaliyo, kaaliyo, Doctor Shaafici ku soo booqo Hospital Shaafi.